Insha Allah marka weynaado dumar Suuriya, dumar Soomaaliyaan guursanaya insha Allah. Insha Allah Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Gabiley iyo Wajaale iyo Laascaano iyo Halufweyn, dadka meelahaas oo dhan waa tagtagaa. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Adaa turjuma?
أنا ترجمة ها.
Hooyo macal?
Hooyo macal, أب macal, walaalo macal, wixii dhan.
Adaa turjuma?
Adaa hor turjuma haa.
Khaalid Maxamed Khayr waa wiil daayar oo ka soo jeeda dalka Suuriya, balse 6dii sanne ee u dambeeyey waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Khaalid Yare oo aan kula kulannay suuqa waxa uu nooga sheekeeyey safare kala duwan oo uu ku tegey magaalada Boorama, Burco, Laascaanood. Waxaanuu ka warramay waxyaabihii uu kala soo kulmay magaalooyinka kala duwan ee uu tegey. Haddaba Khaalid Yare maxay tahay waxyaabaha uu kala kulmo bulshada, maadaamuu yahay wiil daayar oo ka soo jeeda dalka Suuriya? Waa kan isagoo ka warramaya, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku nool yahay.
Bir hore nimi Ramadaanta, anaa yar ba nimi. Wallaahi wadankiina wana soo dhaweey. Insha Allah marka Suuriya tagno wana soo dhaweynaya, sidee na soo dhaweysaan wana soo dhaweynaya. Waxaan waa fadli de ma waayno. Almuslim akhulmuslim. Idinka na soo dhaweysay, annaga Suuriya alxamdulilah way taxriirtay. Idinka dad fiican baa tiine, dad wanaagsan baa tiine, ee miskiinka wad siisaan, wad caawisaan. Iyo annaga iminka insha Allah waan tegaynaa Suuriya, iyo inama waayo insha Allah.
Hargeysa niyu inta badan Suuriyaanta Hargeysa joogtaa Soomaaliga aad uguma hadlaan.
Aad ma hadlaan, ma yaqaanaan dee. Aniga markaa yar baanay ayo dadkan ku maqlmaqlayo ayaan ku bartay. Waa laqad fiinta oo fiicana.
Oo fudud.
Oo fudud.
Dadka kale ma u kala turjuntaa, Suuriyaanta kale ee Soomaaliya?
Aniga haa, aabbaha yacni iminka waxba hadduu iibsanayaa, aniga igu yeedhayo, wii turjumayaa.
Adaa u turjumaa?
Anaa turjuma haa.
Hooyo macal?
Hooyo macal, abbo macal, walaalo macal, wixii dhan.
Adaa u turjumaa?
Adaa hor turjuma haa. Ilaa haa, waan naqaanaa alxamdulilah, ilaa yacni juzuc cama.
Juz cama.
Ayo.
Bal aayado ka mid a Qur-aanka inoo akhri.
Aniga?
Haa.
May, ayad Fircoon baan ku akrinaya.
Waay.
هاي. وقال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عزت بربي وربكم، إني عزت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتب إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك صادقا فعليه صدق وإن يك كاذبا فعليه كذب. صدق الله العظيم. Aniga maalin Boorama la wareystay, yacni dadkiina sidaan u sheegay ma garanayo. Dadkiina waa dad wanaagsano oo dad fiican oo yacni kheyr badan bay leeyihin. Iyo annaga imika shaca Ramadaanta way soo dhaweysay Ramadaanta. Insha Allah aniga Ramadaan ama bacda Ramadaan waa tegaya. Marka diyaaradda ku jiro nama la waayo.
Soomaalida?
Soomaalidana ma waayo.
Soomaalida dad noocee weeyaan intaad aragtay?
Dad fiican, dad fiican, yacni miskiinka ma dilaane, way caawiyaane, wuxuu rabo way siiyaan. Dadkiina waa dad wanaagsan. Dad badan bay siiyaan, yacni iyo dad badan oo wanaagsana iyo khayr bay leeyihiin, iyo shacabka wayna caawiyaan. Annagaa hajiray sidii Nebigu Moxamed calayhi salaam hajiray. Yacni lama sadaqada qasab maaha, waa qofku wax kuu dhibade haddaa qasab ku leeday kuu siin maaya, wuu ku necabaya. Yacni haddaa imika mid yar wuu siinayaa iyo adna waxaad doonaysaa qasab, kuma siinayo. Ka horna sadaqada waa lagu aamusaa. Waa lagu aamusaa.
Waa lagu aamusaa.
Yacni qofka marka weydiiso waad ku aamusaysaa.
Sax.
Hargeysa fiican.
Aniga Hargeysa xagga waxaan joogay 6 sano. 6 sanaan jooga. Anaa yar baan imi, imika wuu weynaaday, alxamdulilah, nin weyn baan noqday. Annaga bir hore waxaan ku jirnaa odheel, iminka waan ka baxno, guri baan tagnay. Yani xaggan waa noolaalanaa insha Allah. Bacda Ramadaan ama Ramadaan dhexdiisa Jibuuti teginaa insha Allah. Soomaalida lama waayo. Soomaalida caqliga dad ka baxdaan qalbigeed ku jirtaa weli.
Garab istaagga iyo wanaagga ismeeyey.
Iyo wanaagiina iyo wanaaggii Somaliland, wanaag fiican, iyo dadkiisa waa dad fiican. Dadkan yacni qof miskiin hadday arkaan ina mid dilayo, way dilayaane. Wuxuu oranaya ninkan waa mid haajiro oo qariib ah, lama dilo qariibka. Heesaha Sharma Boy baan jeclaa. Heesihiisa waxa weeyaan heesihii Sharma Boy: safa lafa dafa wati tala watikada dafa waa socotaa.
Rarka jeceshay?
Haa, dad badan baan saaxiibano, way jiraan.
Yaa saaxiib noqotay?
Askarta iyo shacabka iyo xataa kuwa alaabta iibiyaan waan saaxiibanay, iyo dadkii dhan baan saaxiibanay. Cidii yacni saaxiibano ma jirto, dadkaas oo dhan waan isnaqaanaa, xataa kuwa labada taagan waan isnaqaanaa.
Saaxiibatii?
Haa, Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Gebeli iyo Wajaale iyo Laascaano iyo Halufweyn, dadka meelahaas oo dhan waan tagtagaa. Xaggaasna dadka waa fiican sidii Hargeysa oo kale, sidii Hargeysa oo kale, laakiin xaggaas yacni wuu fiicfiiciyin. Bashaar al Asad uu iska tago, iminka Aljawlaani baa qabsaday. Aljawlaani baa qabsaday.
Sax, marka waa soo dhaweynaysaa?
Waan soo dhaweynayaa insha Allah. Nin marka weynaado xaggan uu nimanaya iyo adaan ku imanaya.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah marka weynaado dumar Suuriya, dumar Soomaaliyaan guursanaya insha Allah, insha Allah.
Maxamuud Cabdidheere, Hargeysa.